Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 5-ta bisha Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayno waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal aada u qaraar oo ka socda Gaza xilligan, Israa'iil oo taagtikadeedii xoojisay sidii ay u burburin lahayd oo ay cagta u marin lahayd Gaza. Maxaa ka socda Gaza? Dadku halkay u qaxayaan? Dhibaatada iyo walaahowga ka jira Gaza saakay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Haddaba xaaladdu halkee maraysaa? Weerarka Israa'iil ay ugu magac dartay Gderoot 2 iyo difaaca muqaawamada ee Casa Muusa, hawshoodu halkay maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Telefishinka Aljaziira oo faahfaahiyey khariidada iyo meesha ay soo galeen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sheegashada Israa'iil inay qabsatay 40% Gaza. Tafaasiishaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena aada ugu markaa falanqayn doonaa. Genaraal Faiza Duweri oo isaguna ka hadlay dagaalka socda iyo inay Israa'iil ku guulaysan karto iyo in kale iyo xaalku sida uu yahay, isagoo markaa fariin u diray reer Gaza. Haddaba waxaan barnaamijka sidoo kale qaybaha dambe kusoo gudbin doonaa Turkiga ayaa si weyn uga hor yimid oo u diiday inuu ku lug lahaa sheegasho Israa'iiliyiinta ay qaarkood sheegeen in markaa maleegii dilka loo maleegay Ben Gvir dhowaan uu markaa Turkiga laga soo abaabulay. Turkiguna arrinkaas si weyn ayay u cambaareeyeen oo ay u diideen. Haddaba maxaa keenay in Turkiga dusha loo saariyo dilka Ben Gvir? Sheekooyinkaas iyo warar xiise leh oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, usoo wareeg fadlan Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aynu ka hadlayno oo dhammaystiran. Ku dhufo qeybta commentiska iyo fariimaha, barnaamijkan oo dhammaystiran ayaad heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.